الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 44aad, wuxuuna ka bilaabanaya aayadda 24 min suurati Saba. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, man yarsuqukum, yaa idin arsaaqa, min asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulkaba yaa arsaaqada idinka keena oo samadana roobka idinka soo dejiya, dhulkana nabaadka idinka soo saara? Qul waxaa tidhahdaa: Allaahu, Ilaahay weeye kaasna arsaaqa. Wa innaa annaga aw iyaakum, ama idinka ayaa la calaa hudan, hanuun ku sugan, aw fii dalaalin, lumitaan ku sugan, mubiin oo cad. Idinkii annaga kolleyba midkiin midkaaye unbaa baadiyeysan, idinkii annaga. Marka waxay ka dhigan tahay waa min baabi aljadal, oo dooda marka la doodaya hababka wax la isugu sheegay ka mid tahay maahane. Dee cidda baadiyeysanna waa caddahay, cidda hanuunsanna way caddahay. Oo waxay ka dhigan tahay wa innaa annaga ayaa la calaa hudan, hanuun ku sugan, wa iyaakum, idinkuna fii dalaalin mubiin, lumitaan cad baad ku sugantihiin. Qul waxaa tihaa: laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaanu dembaabnay ee dembi ah, walaa nus'alu, annagana lana weydiin maayo, camaa tacmaluun, waxa aad shaqaysaan oo dembi iyo xumaana annagana lana weydiin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa: yajmacu baynanaa, innaga waxaa ina kulmin doona, rabbunaa, rabbigeen baa ina kulmin doona, banka qiyaame isugu keenkeeni doona. Huma yaftaxu, wuu kala xukumi doonaa, baynanaa, dhexdeenna, bilxaq, xaq buu inagu kala xukumi doonaa. Wa huwa Ilaahayna alfataaxu, waa Allaha wax kala xukuminta badan, alcaliim, ee cilmiga badan weeye. Qul waxaad tidhahdaa: aruunii, itusiya bal, aladiina, kuwa, alxaqtum, aada haleeshiiseen ee ka dabageyseen, bihi, Ilaahay aada haleeshiiseen, shurakaa'a, idinkoo shuraka ka dhigaya. Bal kuwa aada Ilaahay barbar dhigteen ee sida Ilaahay loo caabudo aada cibaadada u siiseen bal itusa. Kallaa, kuwa Ilaahay cibaadada la wadaagaa ma jiraan, bal iska daaya, huwa Ilaahay Allaahu, macbuudka la caabudo weeye, alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizada iyo xikmadda leh weeye. Wamaa arsalnaaka, maanan ku soo dirin, ilaa kaafatan linnaas, dadkao dhan un baanu kuu soo dirnay, bashiiran wa nadiira, adigoo digayo bishaaraynaya. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: mataa, goormuu ahaaday, haada alwacdu, yaboohan lanoo yaboohayaa waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan? Qiyaamaha iyo kala xukunku waa goorma? Ayb, qul waxaa tihaa: lakum, idinka waxaa idiin sugnaatay, miicaadu yowmin, maalin ballankii, laa tastaakhiruuna, aydan ka dabdhici doonin, canhu, maalinkaas, saacatan, hal saacadna aydan ka dibdhici doonin, walaa tastaqdimuuna, aydan kana hormari doonin. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloobay, lan nu'mina, ma rumayn doono, bi haada alqur'aani, qur-aankan kuuma rumaynayno, walaa biladii, kiina ma rumaynayno, beyna yadayhi, asaga ka horeeyey. Kitaabkana rumayn mayno, kutubtii hore Towraad iyo Injiil iyo kuwii la midka ahaana ma rumaynayno. Ayib, ama lan nu'mina bi hada alqur'aani walaa biladii beyna yadayhi, saas weeye. Marka kutubtii hore ma rumaynayno, kuwana ma rumaynayno. Kutubtaasoo dhammaantood ku wada tusinaysay bacsiga iyo isi soo saarka iyo qiyaamaha ay ka doodayaan ee ka murmayaan. Alla wixii: walow taraa, haddaad arki lahay, id wakhtiga addaalimuuna, kuwii dulmifayaasha ahaa, mawquufuun, kuwa lasoo joojiyay ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, yarjicu, xaaluu celinaya, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, alqowla, odhaahda uu ku celinaya. Way murmayaan. Maxay ku murmayaan? Yaquulu ladiina, kuwii waxay dhahayaan, istudcifuu, la tamar daraystay ee dulmiga iyo xumaanta lagu hogaamiyey, liladiina, kuwii waxay ku dhahayaan, istakbaruu, iskibrin jiroo madaxda ahaabaa waxay ku dhahayaan: lowlaa antum, haddaydaan idinku jiri lahayn, lakunnaa, anagu waxaanu noqon lahay, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Lowlaa antum mawjuuduun bay ka dhigan tahay. Haddaydaan idinku jiri lahayn, lakunnaa mu'miniin, iimaan baanu yeelan lahayn oo diinta waanu qaadan lahayn, ee idinkaa diintii naga madalufiyey.
Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriye madaxda ahaa, liladiina kuwii waxay ku dhaheen istudcifuu la tamar daraystay, waa kuwii la duufsaday, ma ogtahay? Anaxnu ma anaga ayaa sadadnaakum iska kiin hortaagnay can ilhudaa hanuunka, ma anagaa iska kiin hortaagnay, bacda id jaa'akum markuu idin yimid kadib? Bal iska daaya, kuntum idinkaa waxaad ahaydeen mujrimiina dembiilayaal. Hadda isagaa lumiyey, haddana saasuu ku leeyahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istudcifuu la tamar daraystee la duufsaday ee xaq iyo diinta la weydaariyey, liladiina istakbaruu kuwii iskibriye madaxda ahaa waxay ku odhanayaan, madaxtinimaduna waa madaxtinimada dhinacay doonta ha ahaato, madaxtinimo dowladeed buu ku duufsaday, mid diineed oo wadaada uu isaga dhigay buu ku duufsaday, mid kale oo uu naasixiyo isaga dhigay inuu maaragtay oday wanaagsan yahay oo dadka khayr ku huga, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Bal iska daabay dhaheen liladiina kuwii waxay ku dhaheen istakbaruu iskibriyey, bal makru leyli wannahaar, bal iska daaya waxaad nagu lumiseen makruleyli ay makrun fi lleyli wannahaar, makrigii iyo shirqoolkii habeen iyo maalinba aada nagu wadeen, id waqtigina aadna shirqoolayseen, ta'muruunana aadna amrayseen an nakfura billaah inaan Ilaahay ku gaalowno, oo wanajcala lahu Ilaahay aanu u yeelna andaadan kuwa la barbar dhigo. Wa asaru nadaama murugay qarsadeen lamaa ra'aw alcadaaba markay cadaabka arkeen. Asaruu bimacnaa aclanuna waad dhihi kartaayo, macnayaasha iska soo horjeeda way faa'iidaysaaye. Wa asaruu waxay muujisteen annadaamata murugadii ay calooshooda ku jirtay bay muujisteen oo waa ooyeen lamaa ra'aw alcadaaba markay cadaabka arkeen. Ayib, marka qof walba maanta wax diinta Ilaahay khilaafsan bulsho ku hogaaminaya oo ku horkacaya, sidanuu uga baraa'o qaadan doonaa maalinta qiyaame oo u odhan doonaa: anigu idinma luminin, idinmana baadiyeynin, idinkaa cidlo ka sacabatumayay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay alaqlaala xadhkihii lagu xidhxidhayay baanu yeelnay fii acnaaqi aladiina kuwii qoortooda kafaruu gaaloobay. Aqlaal waa jamcu gullin, qofka waxa gacmihiiyo lugaha iyo la isugu xidhxidhayaa loola jeedaa. Xadhkihii lagu xidhxidhayay iyo silsiladihii lagu tigtigayay baanu yeelnay fii acnaaqi aladiina kuwii qoortooda kafaruu gaaloobay. Hal yujzawna maa yujzawna laguma abaalinaya ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen mooyaane. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin fii qaryatin magaalo umaanaan soo dirin min nadiirin midiga, ilaa haddaanu usoo dirna qaala waxay odhanayaan mutrafuuha kuwoodii loo barwaaqeeyey ee loo nicmeeyey, innaa anagu bimaa ursiltum biladii ka ursiltum bihi laydinla soo diray kaafiruuna kuwa diiday baa noo ku gaaloobay. Wa qaaluu waxay yahaan naxnu annaga ayaa agharu badan amwaalan wa awlaadan, awlaad iyo maalba annagaa dadka ugu badan ama rasuulka ka badan. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayana ma nihin, saasay yidhaahdeen. Qul waxaa tihaa ina rabbii rabbiga yabsutu wuu fidiyaa alrisqa arsaaqada wuxuu u fidiyaa liman yashaau ciduu doono, wayaqdir ciduu doonana wuu ku cadhiidhiyaa, ay wayaqdiru liman yashaa, walaakina akhara naasi laakiin dadka intooda badan laa yaclamuuna arrinkaa ma garanayaan, jahli bay ku sugan yihiin. Oo wuxuu u malaynayaa xoolaha la siiyey wanaag oo asagu kasbaday in lagu siiyey. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum maalkiin iyo caruurtiinu maysan ahaanin bilatii sifadii kumaysan sugnaanin tuqaribukum noo soo kiin dhoweynaysay cindanaa agtayada zulfaa soo dhoweyn kumaysan sugnaanin. Haa, zulfaa soo dhoweyn soo dhoweynaysay. Marka xoolahan iyo caruurtu maysan ahaanin bilatii tii maysan ahaanin tuqaribukum cindana annaga noo soo kiin dhoweynaysay zulfaa ay taqriiban soo dhoweyn. Ilaa laakina man qofkii aamana rumeeya wa camila saalixan camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday jazaau dicfi abaal la laalaabay baa u sugnaaday bimaa camiluu kay camal sameeyeenna laga abaalinaya. Wahum ayaguna fii lguruufaat qolalka dhaadheer ee jannada dhexdeeda bay aaminuuna ammaan ku haystaan. Waladiina kuwa yascawna soconaya fii aayaatina fii ibtaali aayaatina aayaadkayaga inay buriyaan isku dayaya mucaajiziina ayagoo inay Ilaahay wahsi geliyaan isku dayaya, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaabka dhexdiisa bay muxdaruuna ayaa muxdaruuna lasoo xaadirinayaa. Ayb, cadaabkaa loo soo xaadirinayaayoo cadaabkaas ayay leeyihiin. Qul waxaa tidhahdaa ina rabbii rabbiga yabsutu wuxuu fidiyaa alrisqa arsaaqaduu u fidiyaa liman yashaau ciduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru lah kuu rabana wuu ku cadhiiriyaa.
Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min shayin wax uuna, fa huwa Ilaahay baa yukhlifuhu, bedel idinka siinaya. Wixii aad khayr ahood bixisaan Ilaahay ayaa bedel idinka siinaya. Wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda kan u khayrka badan weeye. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa yowma, maalin ka sheekeeyo xus, yaxshuruhum, Ilaahay uu keeni doono, jamiica, dhammaantood wuu soo ururin doonaa mushrikiin oo dhan. Uma yaquulu, wuxuu ku odhan doonaa, lilmalaa'ikati, malaa'igtii: ahaaulaa'i, kuwaasi idinka miyay, iyaakum, idinka miyay, kaanuu ahaayeen, yacbuduuna, kuwa idin caabuda? Kuwaasi ma idinka, mushrikiintani ma idinka idin caabudi jireen baa lagu odhan. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtu: subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, anta adigu waliyunaa, ka xigtada noo ah baa tahay, min duunihim, ayaga sokadood. Bal iska daa inay annagana caabudaane, kaanuu waxay ahayn yacbuduuna aljinna, jinkay caabudi jireen iyo balaayay caabudi jireen, akharuhum, intooda badani, bihi, jinkaasay mu'miniina rumaysnaayeen. Ilaahay anagu shaqo kumanahin, jiman bay rumaysnaayeen. Khalaas, marka waa ka baraa'a qaateen. Jinka qudhiisi cibaado u ogolaan maaya, wuxuu odhanaya anna idinma luminin. Ayib, walaahoodkaasaa ku dhacaya marka. Falyowma, maanta buu Alla yidhi, laa yamliku, u hanan maaya, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, nafcan walaa daraa, dhib iyo dheeftoona isma gaadhsiin kartaan. Wanaquulu, waxaanu u odhanaynaa, liladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, dalamuu, dulmiga sameeyey, duuquu, dhadhamiya, cadaaba naari, naar cadaabteeda dhadhamiya, allatii, cadaabkaasoo, naartaasoo, kuntum aad ahaydeen, bihaa, ayada, tukadibuuna, kuwa beeniya. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu akhriya, bayinaatin, xaala yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad, qaaluu, waxay dhahaan: maa haadaa, kani muusan ahaani, ilaa rajulun, nin mooyaane, ninkaasoo yuriidu, doonaya, an yasudakum, inuu idinka jeediyo, camaa kaana, wixii ay ahaayeen, yacbudu, kuwa caabuda, aabbaa'una, aabbayaashayo. Waa uu nin u yimid inuu naga jeediyo wixii aabbayaashaya caabudi jireen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: maa haadaa, kani muusan ahaani, ilaa ifkun, been abuur mooyaane, been abuurkaasoo muftaraa, lasoo been abuurtay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, xaqa waxay u yidhaahdeen, lamaa jaa-ahum, markuu u yimid, in haadaa, maa haadaa, kani muusan ahaanin, ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooyaane wax kale muusan ahaanin, ayay yidhaahdeen. Alla wuxuu: wamaa aataynaahum, maanaan siinin, min kutubin, wax kutubahoo, yadrusuunaha, ay daraaseeyaan, wax kutubahoo waxa ay sheegayaan ugu qoran yahay maanaan siin. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, ilayhim, xaggooda umaanaan dirin, qablaka, adiga hortaa, min nadiirin, mid digayana umaanaan dirin. Bal hadda maxay wax ku beeninayaan? Waayahay, markanay wax beeninayaana wax xukumayaan, kutubna ma haystaan, rusulna looma dirna, bal maxay wax ku beenin? Waa iska jahli iyo hagabsidee. Wakadaba, way beeniyeen, aladiina, kuwii, min qablihim, ayaga hortoodaha. Wamaa balaquu, mana aysan gaadhin, micshaara maa, shay 10 laabkii, aataynaahum, aanu siinay. Fakadabuu, waxay beeniyeen, rusulii, rusushayday beeniyeene. Fakayfa, seebuu, kaana ahaaday, nakiir, ay inkaari, inkiridda aan inkiray iyo cuquubadoodii sideebay ahaatay? Ilaahay wuxuu leeyahay xaqii bay beeniyeen, kuwii ayaga ka horreeyeyna way beeniyeenoo waa la halaagay. Wamaa balaquu, kuwan hadda diinta beeninayaay ma aysan gaadhin, micshaara maa aataynaahum, kuwii hore wixii aanu siinay 10 meelood oo hal meeloo ka mida maysan gaadhin. Ma ujeedaa? Macnaha way idinka hanti badnaayeen, way idinka awood badnaayeen, wixii ay wakhtigaa haysteen 10 meelood oo xataa meel ma haysataan idinku. Waa haddii la yidhaahdo micshaarku waa 10 meelood oo meel. Tafaasiir kalaa jirto ay ka mid tahay micshaarka in la yidhaahdo shayga marka 10, marka shayga 1000 loo qaybiyo, 1000 meelood marka shayga loo qaybiyo, in meel ka mida 10 loosii qaybiyo, wax aada u yar weeye. Waana qowlka alimaam Almaawardi iyo aimo kaleba ay doorteen oo ay leeyihiin maadaama la rabo taqliil, meesha ugu yar in wax lagu ishaaro kaasaa xoog badan ay leeyihiin. Micshaarkaa 10 meeloodoo meel kaana waa iskaga socon kartaa. Ayib. Qul, waxaa tahay Nabi Maxamedow, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa un, biwaaxidatin, bikhaslatin waaxida, hal arrin baa idinku waaninayaa. An taquumuu, wahiya ayaduna waxaa weeye, an taquumuu lilaah, inaad Alla dartii bal isu taagtaan, mathnaa, xaalaad labalaba tihiin, iyo wa furaadaa, keli keli, uma tatafakaruuu, kadibna aada fakirtaan koox koox iyo mid mid intaad bal isu taagtaan, idinkoo mutajaridiin lilaah, Ilaahay u barax tiraya xaqiiqada saaad u gaadhaan, bal intaad isu taagtaan waxaad samaysaan Uma tatafakkaruu, bal fakara, caqliga ka shaqaysiiya. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inuusan ku sugnayna ku fakara, min jinna, wax waaliyi kuma sugna saaxiibkiin. Maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiin nin waalan ma aha. Bal intaad caqliga si saxa ugu noqotaan, waxa uu sheegayo iyo qof waalan warkiisa horta ma iskeeni karaan? Waa maya. Warka uu sheegaya war qof waalan sheega ma ah. Xikamkuu ka waramayo, dadkii hore wuxuu kaga waramayo, mustaqbalka uu ka waramayo, fadaa'ilkiiyo waxa wanaagsan ee bini aadanka waxu tarayuu sheegaya. Warkaas miyaa war nin waalani keeni kara? In huwa maa huwa muusan ahaan ilaa nadiirun lakum, diga idinka idiin digaya mooyaane, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, cadaabkaasoo shadiidin daran. Cadaab daran intuusan imaan ka hor buu idiin digayaa. Qul waxaa tihaa, Nabi Maxamedow, maa sa'altukum, idinma weydiinaya, min ajarin, wax mushqaayada idinma weydiinayo, oo fa huwa ajar iyo mushqaayad iyo wixii hantiibi lakum idinku idiin sugnaado. Anigu waxba kama rabo, hanti idinkaa iskale, waxba idinkama rabo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu muusan ahaanin ilaa cala Allaahi, alla dushiisa mooyaane, meel kale muusan ahaanin. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, kii markhaatiga ah weeye. Qul waxaa tiahaa ina rabbii, rabbiga, yaqdifu, wuxuu soo tuuraayoo soo dhiibaa, bilxaqi, xaq buu soo dhiibaa alle, bimacnaa yanzilu wayulqi, xaquu soo daadajiyaa alle. Callaamu lguyuub, huwa ilaahay callaamu lguyuubi, qeybabka maqana ka og weeye. Qul waxaa taha, Nebi Maxamedow, jaaa alxaqu, xaqi waa yimid, wamaa yubdi'u, maba kacayaba, albaaqilu, baatil ma kacayo, wamaa yuciidu, mana soo laabanayo. Xaqi waa yimid, baatil istaagaya, yubdi'u bimacnaa yabtadi'u wayaquum, xaq istaagayaa ma jiro, wamaa yuciid, mana soo kacayo. Maxaa loola jeedaa? Mar haddii Ilaahay risaalo iyo waxyi soo dejiyay cad oo ilaa qiyaami saaca jiri doona, baatilku si kastuu u xoog badan yahay iyo si kastuu u bugbug badan yahay, caga adag kuma taagna. Khalaas, xaqanaa ka adag. Baatil dambe intuu istaago macna yeelanayaa ma jiro. Si kastuu u xoog badan yahay, xaqa hortaagan baa burburinaya oo baatilnimadiisa cadaynaya. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan oo kaley ku macno dhowdahay. Qul waxaa taha, Nebi Maxamedow, in dalaltu, haddii aan lumay saad idinku sheegaysaan, fa inamaa adilu, waxaan u lumay un, calaa nafsi, naftayda un baan u lumay oo anaa isdhibay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunay, fa bimaa kiibaan ku hanuunay, yuuxii ilaya rabbii, rabbigay ii waxyooday, waxyi rabbi baan ku hanuunay, waana saase. Innahu Ilaahay samiicun, alla maqal badan weeyaanoo qariibun dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd buu Alla yidhi, id waqtiga faasicuu ay argagaxeen oo cadaabkii ciqaabkii ay arkeen, oo falaa fawta, cararna uusan u sugnaanin oo aysan carari karin, oo wa ukhiduu, la qabtayba, min makaanin qariibin, meel dhow laga soo qabtay oo laga soo guray, xabaalihii laga soo guray, oo waqaaluu ay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, bihi, Muxamed iyo Qur-aanka waanu rumaynay ay dhaheen. Waqtigaasay odhanayaan, ma ogtahay? Markaasaa Ilaahay wixii wa annaa lahum, oo seebuuba ugu sugnaadayba, attanaawushu, iimaanka inay gaadhaan oo tiigsadaan, min makaanin, meel ay ka tiigsadaan, meeshaasoo baciidin fog. Attanaawush waa shayga in la tiigsado. Iimaankii aad adduunka kaga soo tagteen ee laydinka rabay inaad adduunka kula timaadaan, hadda see u tiigsanaysaan? Xaggee ka gaari kartaan? Ayib. Waqad kafaruu, way ku gaaloobeenoo way diideen, bihi, Qur-aankiiyo Muxamed way diideen, ama bihi bilbacthi way diideen, min qablu, hadda ka hor bay diideen. Wayaqdifuuna, way tuurayeen, bilgeybi, qeybkana, min makaanin baciid, meel durugsan bay ku tuurayeen, oo macnaha wax aan aysan cilmi u lahayn iyo wax qeybahoo ka maqan bay iska xukumayeen. Ayib. Ama wayaqdifuuna bilgeyb, qeyb waxay ku tuurayeen iyo shay fog, qeyb ka maqan, min makaanin baciidin, meel fog, oo hadalku meeluusan joogin iyo sifa ausan rasuulku lahayn bay siinayeenoo waa saaxir, waa shaacir, waa kaahin iyo waxa lamidkaabay odhanayeen. Ayib. Waxiila, waa la kala teeday, baynahum, ayaga iyo wa bayna maa yashtahuuna, wixii ay jeclaayeen, waa iimaankii in laga aqbalo iyo islaamnimadii. Kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwii ayaga shabihi jiray ee min qablu, hadda ka hor ahaa. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki bay ku sugnaayeen, shakigaasoo muriib, wax shaki geliyay ku sugnaayeen oo xaqa kaga sugnaayeen. Ayib. Marka waa la kala teeday. Maalinta inay iimaan yeeshaan waa jecel yihiin, laakiin u suuro geli maayo. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Ayib. Aimada qaarkood waxay waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, markay sii dhimanayaane malaa'igta arkaan ayay isku dayayaan inay iimaanka la yimaadaan, laakiin lama waafajinayo de, waayo awalba iimaan muusan kusoo barbaarin, kumuusan maaragtay dee soo dhaqmahayn. Alla wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Faatir waa makiyo weeye suuradda tani.
Aayaadkeeduna waa 45 aayadood. Alle wuxuu ihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay, faatiri samaawaati waalard, Allaha samaawaad iyo dhulba abuuray ah, jaacililmalaa'ikati, malaa'igta u abuuray ka yeelay, rusulan ka yeelay kuwa ergooyin ahoo la dilo, uli ajnixatin, garba u saaxiib ah, garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex ah, wa rubaaca, afar afar ah. Yaziidu, waa kordhiyaa, fi lkhalqi, abuurkooda wuxuu ku kordhiyaa ama abuurka guudba, maa yashaa, wuxuu doono. Qaar baa laba laba garbood leh, qaar baa saddex garbood leh, qaar baa afar garab leh, qaarna intaa ka badan bay leeyahay, ilaa 600, sidii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Jibriil ku arkay. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun, kii awoodo weeye. Maa wixii yaftaxi illaahu, Ilaahay u fura, linnaasi, dadka aw siiyo oo min raxmatin, raxmad ah, falaa mumsika laha, cid ceshan kartoo qabsan kartaa ma jirto. Wamaa yumsik, wixii Ilaahay qabto oo u diida bini-aadanka inay gaadhana, falaa mursila lahu, cid sii dayn kartaa ma jira, min bacdihi, alla gadaashi. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizadiiyo xikmadda la weeye. Yaa ayuha nnaasu, dadow, idkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, dushiina uu idinku nicmeeyey. Hal min khaaliq, mid abuuraa miyuu jira oo khaaliq ahoo hayrullaahi, alla aan ahayn, kaasoo yarsuqukum, idin arsaaqa, min asamaa'i waalardi, dhul iyo sama idinka arsaaqa? Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuun, war xaqa see la idinka leexinaya? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusulo, min qablika, adiga kaa horeysay. Wailallaahi, alle xaggiisa unbaana, turjacu lumuuru, arrimaha loo celin doonaa, Allah ka aargoosan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacdallaahi xaqun, yabooha Ilaahay waa xaq. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, nolosha adduunya yaysan idinkadinin oo idin lugoynin. Walaa yagurannakum, yuusan idinkadinin, bilaahi, alla yuusan idinku lugoynin, algaruuruka wax kadiya, waa shaydaan iyo Ibliis, yuusan Rabbi xaggiisa idinku kadininoo intuu wax idiin qurqurxiya wax aynaan filanahayn hala kulmina. Ayb, ina shaydaana, shaydaanku, lakum, idinka, caduwun buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, idinkuna cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu, kooxdiisa wuxuu ugu yeedhayaa, liyakuunuu, say uga mid noqdaan, min asxaabi saciir, reer naareed say u noqdaan, naartaa saciiree la ololiyey inuu ku biiriyo unbuu rabaa. Aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa alehna, lahum makfiratun wa ajrun kabiir, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar weyn. Afaman, mid oo zuyina lahu, loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, oo fara'aahu, uba arkaba, xasanan, wanaag u arka, kaman laysa kadalika, midaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Ama kaman hadaahu llaahu, mid Ilaahay hanuuniyey miyuu la mid yahay? Qof inta camalkiisii xumaa loo qurxiyey wanaag ba u arka, waa sida gaalo badan iyo faasiqiin badan haysata, ma ogtahay? Kuwaas iyo miyay isku mid yihiin iyo kaman hadaahu llaahu? Fa in Allaha, Ilaahay, yudilu man yashaau, ciduu doonuu lumiyaa, wayahdi man yashaau, ciduu doonana wuu hanuuniyaa. Falaa tadhab nafsuka, naftaadu yaysan tegin, calayhim, dushooda, xasaraatin, qoomamo yaysan u tegin, qoomamo aad ka qoomamoonaysid oo aad ka murugoonaysid naftaada ha u dhibin. In Allaha, Ilaahay baa, caliimun, ku cilmila, bimaa yasnacuun, waxay samaynayaan asagaa ku cilmila, ciduu doono hanuuniya, ciduu doonana baadiyeeya. Markaa naftaada waxba ha ku murugo gelinin. Wallaahu Ilaahay alladii, Allaha weeye, arsala ariyaaxa, dabaylaha dira, fatuthiiru saxaaba, dabayshaasaa waxay kicinaysaa, fatuthiiru, waxay kicinaysaa, saxaaban, daruur. Fasuqnaahu, waanu kaxaynaa, ilaa beledin, magaalaanu u kaxaynaa, mayitin, dhimatay oo abaar ah. Faaxiyeynaa, waxaanu ku noolaynaa, bihi, biyahaas, alarda, dhulkaanu ku noolaynaa, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib. Kadalika nushuur, isi soo saaritaankuna saasoo kale unbuu ahaaday. Man kaana, kii ahaaday, yuriidu, mid doonaya, alcizata, cizo doonaya, falilaahi alciza, cizadu Allay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Ilayhi, alle xaggiisa unbaa, yascadu, ay u koraan, alkalimu ayib, kelmadaha wanaagsan iyo wixii wanaagsanaa alle xaggiisa unbay subxaana wa tacaala ay aadaan. Kalimatu laa ilaaha ila Allahu iyo waxa la midka ah weeye. Walcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacu, Ilaahay kor buu u qaadaayo, wuu rafciyaa, xagga Allah loo rafciyaa oo camalka dee xaggiisaa loo qaadaa, oo aayaadka ku tusinaya sarraynta Alla bay ka mid tahay. Waladiina kuwa yamkuruuna, dhakraya, asayi'aati, waxyaalaha xunxunka ee shirqoolka ah samaynaya, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, asayi'aat bimacnaa almakaraat asayi'aat, shirqoolada xunxun shirqoolaya, maleegaya, lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran bay ku leeyihiin.
Ilaahay agtiisa. Wa makru ulaa'ika, kuwaa dhagartooduna, huwa asagu yabuur, mid halaagsamaya oo baaba-aya weeye. Ayb, wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idin abuuray, min turaabin buu idinka abuuray, uma min nudfatin, biyo taran buu idinka abuuray, uma jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaaja, qaybuu idinka dhigay, dukuuran wa inaathan macnaha. Wamaa taxmilu ma qaado min unthaa mid dhadigi, walaa tadacu mana dhigto ilmaha caloosheeda ku jira, mana qaado mana dhigto, markay qaado iyo markay dhigtaba, ilaa haddiiba arrintaasi ay jirto bicilmihi, Ilaahay cilmigiisay ku ahaato. Maalintii calool galay iyo maalintii dhigaysa inta udhexaysa Ilaahay baa ka warhaya. Wamaa yucamaru lama cumri siiya min mucamarin mid cumri la siiyey, walaa yunqasu lama nuqsaamiyo min cumurihi, cumrigiisana wax lagama nuqsaamiyo, ilaa haddii saasi dhacdo oo cumri la siiyo ama laga nuqsaamiyo, fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay. Ina dalika arrinkaasi cala Allahi alla dushiisa yasiir, mid ku sahlan oo ku fudud weeye. Wamaa yastawii ma sinna buu Alla yidhi albaxraani labada badood, haadaa kaasi cadbun waa macaan, furaatun oo aada u macaan, saa'iqun ay dhuunmar leeyihiin, sharaabuhu ay shurbuhu cabitaankiisu, ha dhuunmar buu leeyahay. Wa haadaa kaasina milxun waa dhanaan oo ujaaj, dhanaankiisu badan yahay. Wa min kullin mid kastoo labadaa biyayow ka midana ta'kuluna waad cuntaan, laxman hilib baad ka cuntaan, dariya oo daray ah, inaguba saa ubaynaa mogta, dariya oo daray ah. Wa tastakhrijuuna waad la soo baxdaan xilyatan, ha waxaad kala soo baxdaan xilyatan wax laysku qurxiyo, talbasuunaha aada xidhanaysaan, waa luulkiiyo marjaankiiyo waxa la midka ah. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doonyihii baad arkaysaayoo fiihi calayhi dushiisa ku sugan, ha biyaha dhexdooda, ama fiihi biyaha dhexdooda mawaakhira kuwa kala dilaacinaya ah, ay tamkhurulma biyahay kala dhambalaysaa, litabtaquu saaad u raadisaan min fadlihi alla dheeraadkiiso wadamada aada ugu safartaan oo arsaaqad u raadsataan oo kada, walacalakum tashkuruuna iyo walikay tashkuruu saad Ilahay ugu mahad celisaan. Yuuliju Ilaahay wuxuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalintuu dhexgeliyaa, wa yuuliju nahaara maalintana wuxuu dhexgeliyaa fi leyli habeenkuu dhexgeliyaa. Wasakhara ashamsa waalqamar, dayixiyo qoraxdana Ilaahay wuu leyliyey. Siyaalaha laysu dhexgeliyana waataynu horey soo tilmaanay, saacado habeen ahaabaa maalin noqonaya, kuwa maalin ahaabaa habeen noqonaya, saasoo kale. Marka waxay ka dhigan tahay way kala dheeraanayaan, way kala badanayaan. Habeenkiibaa qeyb kamid maalinta gashay, maalintiibaa qeyb kamid habeenka. Tadbiir Ilahay bay ku socotaa iyo abuurid Ilaahay. Kullun mid kastoo lamido ka mid oo kuwaa lasoo sheegay yajri wuu soconayaa liajalin musaman ilaa ajalin musaman, inta waqti magacaaban laga gaadhayo. Marka adduun la roge wax kala bedelmaane markaasuu istaagay. Dalikum Allah kiinaa laga soo sheekeeya waxyaalaha abuuray, rabbukum Rabbigiin weeye, lahu lmulk mulkiga asagaa iskale keligii. Waladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunihi alla sokadii maa yamlikuuna ma hananayaan min qitmiir, xuubka laftimireedka ma hanan karayaan. In tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan, laa in tadcuuhum haddaad baridaan, laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum yeedhmadiina ma maqlayaan. Walow samicuu hadday maqli lahaayeenna ma stajaabuu lakum idinmaysan ajiibeen oo duca idinkamay aqbaleen, waayo awoodba uma laha. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakfuruuna way gaaloobayaan bishirkikum shirkigii aad Ilaahay la wadaajin jirteen iyo cibaadadiinni bay dafiri doonaan. Walaa yunabi'uka kuuna warami maayo mithlu khabiirin mid xog ogaalihi suu kuugu waramo xogtiisoo kale kuma siin karo oo Ilaahay laga wado subxaanahu watacaala. Yaa ayuha nnaasu dadow antum lfuqaraau idinku baahanayaal baa tihiin, ilallaahi allaad u baahan tihiin. Wallaahu Ilaahayna huwa alghaniyu alxamiid, waa Allaha haniga ah ee deeqtoon ee la mahadiyo. In yashaa hadduu doono yudhibkum alla wuu idin halaagayo, wuu idin tagsiin, wayaati bikhalqin jadiid bedelkiinana dad cusub buu la imaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, arrintaasina Ilaahay agtiisa kuma adka. Walaa taziru ma xambaarayso, ma dembaabaysa waasiratun nafsun waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma qaadayso. Wain tadcuu hadday yeedhato oo ay u qayshato muthqalatun mid la culuseeyey oo dembigeeda lagu culuseeyey ilaa ximlihaa xambaaridda dembigaa laga xambaaro ay cid kale ugu yeedhato, laa yuxmal la xambaari maayo minhu wisrigaa iyo dembigaa xaggiisa shay-un waxba laga xambaari maayo. Walow kaana haba ahaada kaa loo yeedhanayaa idaa qurbaa mid qaraabo u saaxiibe. Haddii naf dembaabtay ay u yeedhato bal in dembiga wax uun laga qaado, Laa yuxmal minhu shay-un, wax dembigeeda ka mida laga qaadi maayo. Walow kaana kaa loo yeedhanayaa haba ahaado daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba. Hadduu odaygu aabihii wiilkiisa u yeedho, ama wiilku aabihii u yeedho, ama gabadhu ninkeeda u yeedhato, waxba la kala qaadi maayo maalintaas. Qofna qof wax ka qaadi maayo, dembi ka qaadi maayo. Inamaa tundiru, waxaad u digaysaa, aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, rabbigood ka cabsanaya, bilgeyb, iyagoon rabbigood arkin, wa aqaamuu salaata, salaada oogay. Waman tazakaa, ka istahiraa, fa inamaa yatazakaa linafsihi, naftiisa unbuu isu tahiray, asagaa is anfacay. Wa ila Allaahi almasiir, alle xaggiisaabaa noqodku ahaaday oo Ilaahay xaggiisaa laydiin celinaya. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa walbasiiru, kan indhahala iyo kan wax arkaya, waa gaalki iyo muminka lagu kala tusaalaynaya. Wala dulumaatu, mugdiyada iyo wala nuuru, iftiinkuna ma sina, kufriga iyo iimaanka lagu kala sifaynaya. Wala dilu, harhka iyo walal xaruur iyo meel kululna ma sina, jannada iyo naarta lagu kala tusaalaynaya, ma sina. Wamaa yastawii, ma sina, al axyaau, kuwa nool waa muminiintii, iyo walal amwaatu, iyo kuwa dhintay waa gaaladiiya. In Allaha, Ilaahay, yusmicu, wuu maqashiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimusmicin, midkii maqashiinaya ma tihid, man fi lqubuuri, cidda qubuurta ku sugan. Cid qubuur ku jirta waxba maqashiin kartid. Waxaa lagu shabahayaa markaas sidaada kuwaa waxu maqashiin karin ayaadad gaaladana xaq uga dhaadhicin karahayn marka aan Ilaahay hanuun la doonin. In anta, adigu ma tihid, ilaa nadiiru, mid digaya mooyaane. Innaa arsalnaaka, annagaa ku soo dirnay, bilxaqi baanu kula soo dirnay, bashiiran wa nadiira, mid digaya oo bishaaraynaya xaalaa tahay. Wain min ummatin, ay maa min umma, ummad ma jirto, ilaa khalaa, waxaa tegay, fiihaa dhexdeeda, fiihaa ay ilayhaa, xaggeeda waxaa aaday, nadiiru, mid digayaa aaday. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horeeyey. Jaa-atum, way u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula timid, wa bizubur, kutub bay ula timid, iyo wabizubur waa isla kutub iyaduna, laakiin aimada qaarkood waxay dhahaan zubur marka la yihahdo suxuftaa loo jeeda, sidii suxuf Ibraahima wa Muusa. Iyo wa bilkitaabi, kitaabkii bay ula timid, jinsiga kitaab oo dhan baa loo jeedaa, kitaabkii almuniir ee ifayey, waxna ifinayay. Uma akhadtu aladiina, kuwii waan qabtay, kafaruu, gaaloobay, oo waan ciqaabay. Fa kayfa, seebuu kaana ahaaday, nakiir, ciqaabkaygi seebuu ahaaday? Bal fiiri sida Ilaahay u inkiray. Alam tara, miyaad arkayn, ana Allaha, Ilaahay, anzala, inuu kasoo dejiyo, min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyo. Fa akhrajnaa, waxaanu ku soo saarnay, iltifaat baa ku jira, bihi, biyihii waxaanu ku soo saarnay, thamaraatin, midhaanu ku soo saarnay, midhahaasoo mukhtalifan alwaanuha, midabadeedu ay kala duwan yihiin, midabo kala duwan leh. Wa min aljibaali, buurihiina waxaa ka mid ah oo aanu u yeelnay, judadun baa ka mid ah, ay daa judadin, kuwa wadooyin u saaxiiba, wadooyin la mara leh, biidun oo cadcad, buuro midab ahaan cadcad, iyo wa xumrun, iyo kuwo gudguduudan, mukhtalifun au kala duwan yahay, alwaanuhaa, midabadeedu kala duwan yihiin. Wa gharaabiibu, iyo kuwo aad u madow oo suudun madow. Marka gharaabiibtu waxay nacti u tahay suudka, suudun madow oo gharaabiibu aada u madow, oo luqadda carabigaasaynu soo marnay markii hore Suuratulbaqaraba aynu maraynay, safraau faaqicun lownuha, safraa midabada luqada carabiga midab walba wuxuu leeyahay marka aad loo sii badinayo wasfi la raaciyuu leeyahay. Ayib, oo waa asfar faaqica, asfar faaqica baa la dhahaa. Madowgana waxaa la dhahaa waa aswadun khirbiib ayaa la yidhaahdaa, aswadun khirbiib. Ayib, wa min annaasi, dadkii, iyo wadawaabi iyo walancaami, nimcooleydiina, mukhtalifun alwaanuhaa baa ka mid ah, iyagana saasoo kale kuwa saasaa ka mid ah, mukhtalifun uu kala duwan yahay, alwaanuhu, midabadiisu. Kadalika alamru, kadalika arrintu waa saas. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada, min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaau, kuwa Ilaahay garanayaa ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, alla cizala weeyaan oo kafuurun, dembi dhaaf badane. Ina aladiina, duulka, yatluuna, akhrinaya, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnayna bixinaya, siran wacalaaniyatan, si koriyo si hooseba, yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ganacsi bay rajaynayaan oo lan tabuura, aan halaagsamahayn, aan khasaaro aqoonin ayay rajaynayaan. Tilmaamaha kitaabka Ilaahay oo la akhriyo, saaxiib lala noqdo, salaadoo la oogo, waxa Ilaahay ku siiyo wax laga bixiyo, qofka tilmaamahaa leh.
Tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan khasaare aqoonin, halaagsan aqoonin, baaba aqoonin buu leeyahay. Liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay suu ajaradooda ugu oofiya, wayaziidahum oo ugu kordhiya, min fadlihi, dheeraadkiisana wax uga kordhiya. Inahu Ilaahay kafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo shakuur, mahadcelin badan. Waladii kitaabka awxaynaa ilayka aanu kuu waxyoonay oo min alkitaabi, kitaabka ah oo Qur-aankaasi, huwa asagoo alxaqu, waa ka xaqa ah, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyay oo kutub ah. In Allaha Ilaahay bicibaadihi, addoommadiisa, la khabiir, mid gun og weeyaanoo basiirun, arkaya. Ayib. Uma awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabka waxaanu dhaxal siinoo siinay, aladiina kuwii, aladiina istafaynaa, kuwii aanu dooranay, istafaynaa, aanu dooranay oo min cibaadinaa, addoommadayada ka mid ah, addoommadayada ka mida baanu siinay. Fa minhum, waxaa ka mid ah, daalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa dulmiyey baa ka mid ah. Marka aladiina istafaynaa min cibaadina, qowlka xooga badan waa in la yidhaahdo kitaabkan waa kitaabka Qur-aanka ah. Aladiina istafaynaa min cibaadina oo saddex qaybood loo qaybinayaana wuxuu waa isla ummadda Nebi Maxamed un caleyhi salaatu wasalaam. Fa minhum, waxaa ka mid ah, daalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa dulmiyey, oo kabaa'irtiibuu ku dhacayaa, waajibaadkii wax ka miduu ka tegayaa. Marka aslul iimaankii unbaa u ilaashan. Wa minhum, waxaa ka mid ah, muqtasidun, mid dhexdhexaada baa ka mid ah. Kabaa'irkii ma samaynayo, waajibaadkiina waa wuu samaynayaa, kabaa'irkiina wuu ka dheeraaday. Maxaa ka maqan? Iimaankii maaragtay sareeyey ee inuu la yimaado, makruuhaadka ka tago, maaragtay mubaaxaadka iska yareeyo, maaragtay sunanta badiyo baa ka maqan. Wa minhum, waxaa ka mid a, saabiqun, mid u hormaray, bilkhayraati, khayraadka u hormaray, biidni illaahi ugu hormaray. Waajibaadkii waa sameeyey, kabaa'irkii waa iska dheereeyey, nafligii iyo sunnihii waa ku daray, nawaafishii, sidoo kale makruuhaadkii waa iska dheeray. Saabiq bilkhayraat, halka ugu sarreysa iimaanku joogaa marka ay gaadhaan dadka aan ambiyada ahayn. Dalika kaasi huwa alfadlu lkabiir, fadliga weyni waa kaas. Jannaatu cadnin bay leeyihiin. Ha kuwaas jannaatu cadnin bay leeyihiin, jannada nagaadigay leeyihiin. Yadkhuluunahaa, way gelayaan. Yuxallowna, waxaa lagu qurxinayaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, junjumo oo min dahabin, dahab ah, iyo walulu'a, iyo luul. Asaawirta waxyaalaha la isku qurxiya, dahabka iyo saacadaha iyo la gashto gacmaha iyo lugaha iyo ayaa la yidhaahdaa. Wa libaasuhum, dharkooda, fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku xidhanayaanna, xariir, waa xariir, dhar xariira bay xidhanayaan. Wa qaaluu, waxay dheheen: alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, Allaha, adhaba, tagsiiyey, cannaa, xagga yaga, alxasana, murugadii ka kaxeeyey. Ilaahayga murugadii aanu murugoonaynay naga kaxeeyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Ina rabbanaa, rabbigaya, lagafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo shakuur, mahad celiya, addoommadiisa wanaagsan uga mahad celiya camalkooda wanaagsan. Alladii, allihii baa mahadle, axallanaa, na dejiyey, daara almuqaama, ay daara aliqaama, daarta nagaadiga, min fadlihi, dheeraadkiisa nagu dejiyey. Laa yamasunaa, nama taabanayo, fiihaa, jannadaa dhexdeeda iyo daartaa dhexdeeda, nasabun, wax daal ah. Walaa yamasunaa, nama taabanayo, min luquub, wax daalih nama taabanayo, wax daal ah nama taabanayo. Ayib, markaa way isku macno dhow yihiin nasab iyo luquub. Ayib, ama waa isku macnaa waa la dhihi karaa. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwaas waa ahlu jannihii moogtahay. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum ayaga waxaa u sugnaaday naaru jahannam, naarta jahanamay leeyihiin. Laa yuqdaa calayhim, la xukumi maayo oo fayamuutuu, ay dhintaan, geeri lagu xukumi maayo oo la dili maayo. Walaa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo, min cadaabiha, cadaabka naartana laga fududayn maayo. Kadalika, saasaanu, najzii, ku abaalinaa, kula kafuurin, mid kastoo gaalnimo badan. Ayb, hadday iskaba dhiman lahaayeen waxbay u ahaan lahayd moogtahay. Wahum ayaguba, Alla yidhi subxaana wa tacaala, yastarikuuna, way qaylinayaan, fiihaa, naarta dhexdeeday ka qaylinayaan. Istiraakhu iyo masuraakhu, istiraakha waa yaro isku macno dhow weeyaane, qaylada shadiidkaa baa la yihahdaa. Maxay odhanayaa? Rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, Nacmal, aanu samayna, saalixan camal, camalan saalixan, camal wanaagsan aan samayna, hayra aladii, kii aan ahayn, kunaa aanu ahayn, nacmalu, kuwa sameeya. Camal wanaagsan oon kii aan samayn jirnay ahayn baanu samaynaynaaye. Maxaa loogu jawaabayaa? Awalam nucamirkum, oo miyaanaan idin cumri siinin, maa waqti miyaanaan idin cumri siinin oo yatadakaru aw kuwaana qaato, fiihi, waqtigaa dhexdiisa, man tadakara, man araada tadakura, qof doonaya inuu waana qaataay wax waqti au ku waana qaato iyo fursaduu janno ku shaqaysto, sow idinmaanaan siin? Wa jaa'akum, sow idinma imaanin, annadiiru, kii digayay oo xaqa idiin sheegayana sow idiinma imaanin? Faduuquu dhadhamiya, faduuquu dhadhamiya cadaabka, famaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiir, wax u gargaaraayo uma sugnaanin. In Allaha, Ilaahay, caalimu haybi samaawaati walard, samaawaadkiyo dhulalka waxa ku maqan ee aynaan arkahayn ka arkaya og weeye. Innahu Ilaahay caliimun, kii ku cilmila weeye, bidaati suduur, laabaha iyo waxa ku jira ku wareegayana Alla waa ogyahay. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacalakum, idinka yeelay, khalaa'ifa fi lard, kuwa dhulka u kala hadha oo qaarkoodba qaarka kale ay ka dhaxlaan. Faman kafara, qofka gaalooba, fa calayhi kufru, gaalnimadiisu asaga unbay dusha u saaran tahay. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalada uma ziyaadinaya, kufruhum, gaalnimadoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda u ziyaadin maysa, ilaa maqtaa, cadho Ilaahay mooyaane, in Ilaahay ugu cadhooda mooyaane wax kale uma ziyaadinayso. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalada u ziyaadin maayo, kufruhum, gaalnimadoodu, ilaa khasaaraa, aakhira markay tagaanna khasaaro mooyaane wax kale ka dheefi maayaan. Qul, waxaa tahay Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, shurakaa'akum, kuwa aad Ilaahay la wadaajiseen, aladiina, kuwaasoo, tadcuuna, aada caabudaysaan, min duunillaahi, alla sokadi. Aruunii, bal itusiya, maadaa khalaquu, maxay abuureen, min al ardi, bal dhulka waxay ku abuureen ay ku hayaan itusa. Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaaday, shirkun, ma shirkad bay ku yihiin oo Ilaahay bay la leeyihiin, fi samaawaati, samaawaadka? Am aataynaahum, ma waxaanu siinay, kitaaban, kitaab miyaanu siinay, oo fahum ayagu calaa bayinatin, caddayn miyay ku sugan yihiin oo minhu, kitaabka xaggiisa ka ahaatay? Bal iska daa, intaasoo dhani ma jirtee, in yacidu daalimuuna, daalimiintu u yaboohi maayaan, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale uma yaboohayaan, ilaa guruuraa, lugooyo mooyaane. Ibliis baa u akhriyay, lugooyu u sheegayaa. Ibliiska kuwaa ka qaatay oo ducaad ku noqday sharka iyo Ilaahay qeyrkii in la caabudiyo, Ilaahay qeyrkii in la baryo, qaarkood qaarka kale uma yaboohayo ilaa guruuraa, kada mooyaane, lugooyo iyo baaqil. In Allaha, Ilaahay, yumsiku samaawaati waalard, samadiyo dhulkuu ka hayaa, an tazuulaa, inay zuusho ha ayuu ka hayaa. Ama yumsiku samaawaati waalarda, samaawaadka dhulkuu hayaa, an tazuulaa, lianlaa tazuulaa, saysan u zuulin. Walain zaalataa, haddayba zuulaan oo soo dhacaan oo samadu soo dhacda, dhulkuna dildilaaco, in amsakahumaa, ay maa amsakahumaa, ma qaban karo, min axadin, ay axadun, qof oo min bacdihi, Alla aan ahayn. Cid aan Ilaahay ahayn oo qaban kartaa ma jirto. Innahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, xaliiman, Alla dulqaad badan oo ghafuuraa, oo dembi dhaaf badan. Maantaynu aragnaa dee adduunku inta au awood leeyahay iyo inta wax laysu geeyey iyo inta horumar la gaadhay, dhulgariirada yaryar ee dhacaya oo weliba qaarkood iyagoo aada u yar boqolaal kun oo qof ku dhimanayaan oo kumanaan kun oo guri ku gubanayaan, wax joojin kara iyo wax hor istaagi kara midna ma jiraan. Bal iska day, xataa waxaa waan la saadaalin karin, soomaad garanin. Waxaa lagu leeyahay dhulgariirka dhan ee wadan hebel kala barh ka mida halaagay, waxaa lagu leeyahay 4 sikin ama 40 sikin ayuu socday. Hadda saacada iyo daqiiqada ma ah. Yaa qaban kara? Cidna ma qaban karto. Maxaad u malaynaysaa samada dhan oo soo daadatay iyo dhulka dhan oo isagoo dhan xadreeyo dhaqaaqa? Maxaad u malaynaysaa? Cid qaban kartaa ma jirto. Wa aqsamuu, way dhaarteen, bilaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, ay jaahidii aymaanihim, dhaartooda iyagoo meesha u dambaysa gaadhsiinaya. Lain jaaahum, hadduu u yimaado, nadiiru, mid digaya hadduu u yimaado, layakuununna, inay ahaan doonaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumami, ummadaha qaarkood, ama min ixda alumami, min kulli lumam, ummadahoo dhan inay ka maaragtay hanuun badan doonaan. Falamaa jaaahum, markuu yimid, nadiiru, mid digaya, maa zaadahum, umuusan ziyaadin, ilaa nufuuran, carar mooyaane. Waxay horey u odhan jireen haddii wax xaqi noo yimaado oo diin la soo dejiyo, kitaab lanoo keeno, rasuul lanoo soo diro, Yuhuud iyo Nasaaro annagaa ka iimaan fiicnaan doona, annagaa ka rasuul raacid wacnaan doona, saasay odhan jireen. Ama min ixda alumam, ummad kastoo la sheego, ayan kaanat, annagaa ka iimaan wacnaan doona. Laakiin markuu xaq uu yimid, Maa zaadahum ilaa nufuuran, carar mooyaane wax kale umuusan siyaadin. Istikbaaran, iskibrin mooyaane wax kale umuusan siyaadin. Ama istikbaaran, istakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin bay isku kibriyeen, fil ardi, dhulka. Wa makara sayi, wa makaruu, way makreen, makara sayi'i, shirqoolkiisa xun bay shirqooleen, xaqii iyo rasuulkii wadayba. Walaa yaxiiqu, maba haleelo oo ma baabi'iyo, almakru sayi, shirqoolka xuni, ilaa biahlihi, ehelkiisa mooyaane cid kale ma haleelo. Ciddii shirqool iyo xumaan samaysa dhagarteeda ayada unbaa Ilaahay ku celiyaa. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa sunnata alawaliin, ummadihii hore sida loola dhaqmi jiray mooyaane. Falan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, wax bedelida u heli maysid. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa. Waa habka iyo dariiqada oo ummadihii hore kula dhaqmi jiray, oo ahayd markay qolo rasuul diido in la halaago, la baabi'iyo, la firfirtiro. Taxwiilan, wareejin u heli maysid iyo meel loo wareejiyo, meella loo wareejin maayo, sidaasay ahaanaysaa. Ayb, oo cid aan mutaysan loo wareejin maayo. Awalam yasiruu, miisan soconin, fil ardi, dhulka miisan soconin, fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribdambeedkooda, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Wa kaanuu, weliba kuwaasi waxay ahayn, ashadda, kuwa dara, minhum, xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyucjizahu, miduu wahsi geliyo, min shayin, ay shay-un, shayna oo fi samaawaati walaa fi lard, samaawaad iyo dhulal wax Ilaahay ku wahsigelin karaa ma jiro. Inahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday yahayna, caliiman, alle cilmi badan oo qadiiraa, awood badan. Walow yu'aakhidu Allah, hadduu Ilaahay u qaban lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, maa taraka, kagamuusan tageenba, calaa dahrihaa, dhulka dusheeda, min daabatin, wax socdaba kama tageenba. Cid dul soconaysa kagama tageenba. Haddii mid walba maalinka au xumaan sameeya horey laga halaagayo, kanaa been sheegay waa la halaagay, kanaa zinaystay waa la halaagay, kanaa waxantay waa la halaagay, ciddo ma hadheenba dee. Ayib, Ilaahay baa dulqaadkiisu badan yahay subxaana wa tacaala. Allahuma cafwaka wagufraanak. Walaakin, hase yeeshee, yuakhiruhum, Ilaahay wuu dib dhigayaa, ilaa ajalin musamaa, muddo magacaaban inta laga gaadhaya, waa qiyaame. Faidaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, waqtigoodii, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday yahayna, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiraa, mid arka ayuu ahaaday. Mar kasta wuu arkaaye dee waa hanjabaad baa ku jirto oo gaaladii baa loo hanjabayaayo. Markaa tihay hebelo waan ku arkaa, waan kula socdaa, dee waa nooc hanjabaada, soo ma ah? Suuratu Yaasiin waa makiya ayaduna, aayaadkeeduna waa 83 aayadood weeye. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ay ilmuxkami, la sugay ayaan ku dhaartay. Inaka, adigu Nebi Maxamedow, la min almursaliin, kuwa lasoo diray baad ka mid tahay, rasuul Ilaahay baad tahay, kuwa lasoo diray ayaad ka mid tahay. Calaa siraatin, jid dushii baad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin, toosan, jid toosan baad ku sugan tahay. Tanziil alcasiizi, haddii tanziila dhaho qiraa'ada hadda Xafse inoo taalla, ficil baad usoo qadaraysaayo. Anzala, alla waa soo dejiyey kitaabkan, tanziil alcasiizi, alle casiiza soo dejintiisii buu soo dejiyey, alraxiimi, ee raxiimka ahaa, allihii casiiska ee raxiimka ahaa ayaa soo dejin soo dejiyey. Litundira, wuxuu u soo dejiyey, litundira, saaad ugu digtid, qowman, qolo, qoladaasoo maa undira, aan loo digin, aabaa'uhum, aabbayaashood aan rusul hore u imaanin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey, oo fahum ayaguba haafiluuna, moogan. Markaa dee diinta la soo dejiyey iyo Qur-aanka Kariimka ummadahoo dhan baaba loogu talagalae, waxaa la tilmaamayaa ummadihii wakhtigaa joogay inaysan ahayn ummado wakhti dhow ausan rasuul u imaanin, oo calaa xiini fatratin min arusul ayaa rasuulka lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, si gaarana dee Qurayshtii waa lagu halqabsanayaa, ayagu weligoodba aan rasuul iyo diin iyo shareecaba arkin. Laqad xaqa, waxaa waajibay, alqowlu, ciqaabkiibaa ku waajibay, calaa akharihim, intooda badan, oo fahum ayagu laa yu'minuuna, xaqa maba rumaynayaanba. Innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim, qoortooda waxaanu yeelnay, aglaala, xadhko iyo silsilado lagu duuduubay, oo fa hiya, xadhkaha qoorta lagu xidhay, ila al adqaani, ilaa lafgadheedkay gaadhaysaa, oo fahum ayagu muqmaxuuna, kuwo kor loo tigtigay weeye, kor bay eegayaan. Gacmaha iyo lugaha, gacmaha iyo waxaa la isku xidhay qoorta, kadibna maadaama halkan ay ku xidhan yahay qoorta ah gacmuhu ku xidhan yihiin, waxayba la mid yihiin inuusan xataa hoos soo eegi karin. Eeg, waa tusaale moogtahay lagu tusaalaynayo saysan xaqa u dhuganahayn ee hoos ugu fiirinahayn. Waxay la mid yihiin qof inta gacmaha iyo qoorta la isku xidhay isagoo dhani kor u callaqan ayay la mid yihiin. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda waxaanu yeelnay saddaa, teed baanu yeelnay aysan waxba la arkahayn. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan, teed kalaanu yeelnay. Fa aqshaynaahum waanu daboolnay indhahoodana oo fahum laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Tanna waa siday xaqa uga daboolan yihiinoo wuxuu la mid yahay qof xagga hore laga xidhay, xagga gadaal laga xidhay, hareeraha laga xidhay, indhuhu dam yihiin. Qofkaas miyuu wax arki karaa? Waa maya. Saasoo kale xaqa looga madoobeeyey. Wa sawaaun waxaa siman calayhim dushooda waxaa ku sugan a andartahum inaad u digtid am lam tundirhum iyo inaad u digin, laa yu'minuuna, waxa ma rumaynayaan, xaq ma qaadanayaan. Inamaa tundiru waxaad u digtaa uun man itabaca dikra, qofkii dikriga raacay, wa khashya araxmaana bilgeyb, Allaha raxmaankaana ka baqaya, isagoon alla arkin ayuu haddana ka baqaya oo diintiisa rumaysan yahay oo jannadiisa doonaya. Fabashirhu, kaa waxaad ugu bishaaraysaa bimaqfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin kariim, iyo ajar wanaagsan. Alla wuxuu innaa anagu naxnu annaga ayaa nuxyi lmowta, kuwa dhintay annagaa noolaynayna. Wanaktubu waxaan qoraynaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen baanu qoraynaa, wa aathaarahum, raadkii ay ka tageen ee khayrka ahaana waanu qoraynaa. Marka maa qadamuu, qofku intuu joogay khayrkii uu sameeyey, aathaarahumna dad badanoo waxaa jira tegay laakiin khayrkoodii maanta adduunka ka socdo. Kutub bay qoreen, ceelal biyaabay ka tageen, dadkay khayr uga tageen, waxyaalahaasoo kale waa aathaarahum, raadkii ay ka tageen wey. Wa kulla shayin, shay kastaba axsaynaahu waa axsaynaa dheh, waan koobnay. Kulla shayin, shay kastaba axsaynaahu waanu koobnay, fii imaamin, kitaab baanu ku koobnay, mubiin, oo kitaab cada, waa lawxulmaxfuudka ah. Wadrib lahum waxaad u yeeshaa maalan, tusaale waxaad uga yeeshaa asxaaba alqaryati, qolyihii qaryada Andaakiya magaalada la yihahda qolyihii deganaa weeyaan baa la yidhahdaa. Aduu qolyo un qaryo deganaa magaalo. Id waqti jaa'aha ay u yimaadeen almursaluuna, kuwii lasoo diray. Id waqti uga tusaale arsalnaa aanu u dirnay ilayhim ayaga ithnayni, labaanu u dirnay. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Facazaznaa waxaan ku xoojinay bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu ilaykum xaggiina mursaluuna, laynoo soo kiin diray. Laba rasuul baa loo diray, waa beeniyeen. Mid saddexaad baa lagu xoojiyey, waxayna dhahay innaa ilaykum mursaluun, war annaga xaggiina lanoo soo diray. Qaaluu waxay yidhahdeen oo ku jawaabeen kuwii qaryada deganaa maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun mithluna, bashar nala mida unbaa tihin. Ayib, wamaa anzala araxmaanu, Allaha raxmaankiina maba soo dejinba, min shayin, waxba ma soo dejin. In antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna, beenaalayaal mooyaane wax kale ma tihidin. Qaaluu waxay dhaheen rabbunaa rabbigayo yaclamu wuu og yahay innaa anagu ilaykum xaggiina la mursaluuna, kuwa lala soo diray inaanu nahay. Ilaahay waa og yahay inaanu nahay rasuul la soo diray. Wamaa calaynaa dusheedana maba ahaaninba ila albalaagu lmubiin, gaadhsiin cad mooyaane dusheeda wax kale ma ahaanin. Qaaluu waxay yahay innaa anagu tatayarnaa bikum, waan idin baasaysanay, waanu idin baasaysanay oo balaayooyinka nagu dhacaya iyo roob la-aanta iyo xanuunada iyo inaa idinkuu sababtihiin baanu u aragnaa. Waana sidii rususha weligeedba lagu odhan jiray. Lain lam tantahuu, haddaydaan iskaga hadhin waxa aad sheegaysaan oo khayrka ah, lanarjumannakum, waanu idin dhagxinaynaa, dhagax baanu idinku dilaynaa. Walayamasannakum, waxaa idinka taaban doona minaa xagga yaga cadaabun aliim, cadaab kulul baa idinka taaban doona. Qaaluu waxay dhaheen daa'irukum, waxa aad baasaysanaysaa macakum, idinka la jirkiinu ahaaday, dembiyadiinna iyo xumaantiinna iyo waxa ay idinku wadataan ayaa baaska idinku wacan. Ain dukirtum, ma in la idin waaniyey ayaa tatayartumuuna, saasay ka dhigan tahay. Ain dukirtum, war mawaanida laydin waaniyey ayaad noo baasaysanaysaan? Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolaa tihiin musrifuuna, xadgudbay ayaa tihiin. Alla wixii wajaaa waxaa yimid min aqsa almadiina, magaalada meesha ugu koonaysa ee ugu shishaysa, rajulu nin baa ka yimid, ninkaasoo yascaa degdegaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, ittabicuu raaca almursaliina, warususha raaca. Xabiibunajaar in la odhan jiray baa la sheegaa. Ninkaasaa yimid oo wixii war tolkayow rususha raaca. Ayib, ittabicuu raaca man laa yas'alkum, mid aan idinba weydiisanahayn, ajran, wax ajra aan idin weydiisanahayn, oo wahum ayagu haddana muhtaduuna hanuunsan. Cid hanuun wadda haddana wax qarashay kaaga doonaysaa aysan jirin, war waa isku goosi la isku gooste eh, hawsha qaata niman yahow, xaqa qaata. Wamaa liya, maxaa ii sugnaaday anigoo laa acbudu aanan u caabudahayn Alladii Allaha fataranii abuurtay, oo wailayhi turjacuuna, idinka xaggiisa la idin celin doono, wailayhi xaggiisana turjacuuna la idin celin doono. Ilaahigii i abuurtay xaggiisana la idin celin doono, seebaanan u rumaynahayn? A attakhidu, ma waxaan yeelanayaa, min duunihi alla sokadi, aalihatan, macbuudiya la caabudo miyaan yeelanayaa? In yuridni araxmaanu, haddii Allaha Raxmaanku ila doono, bidurin, dhib ila doono, laa tugni, tari mayso, canii xaggayga, shafaacatuhum, ilaahyadaa ergadoodu, shay-an, waxba ka tari mayso, walaa yunqiduun, kuwa wax badbaadinayana ma aha. Imana badbaadin karaan, shafaaciyo ergana waxba iigu tari maayaan. Inii anigu idan haddiiba aan kuwaa caabudo oo Ilaahay qeyrkii aan cid kala caabudo, lafii dalaalin, lumitaan baan ku suganahay, lumitaankaasoo mubiin, cad. Inii anigu aamantu birabbikum, Rabbigiin baan rumeeye, fasmacuun, maqla. Waa raganimada moogtay, qofku xaqa iyo waxa uu aaminsan yahay inuu la jahro, banaanka isla taago. War hadeerba maqlo, saa ku ogaada, anigu waa ka gaaloobay wixii aad caabudayseen ee sanamyada ahaa, Ilaahay uun baana caabudayaa. Ayib, marka waxaa la sheegaa markuu intaa yidhi inay dileen. Qiila waxaa lagu yidhi ninkaa: udkhuli ljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, jannadiibu ka calacalayaa, yaa laytanii, alla shallaytadayde, qowmii tolkay, yaclamuun, may ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii rabbi, sida Rabbigay iigu dambi dhaafay, oo wajacalanii aw iga yeelay, min almukramiina, kuwa la karaameeyeyna au iiga mid dhigay. Armay sidaa ogaan lahaayeenoo ayaguna may xaq iyo diinta qaadan lahaayeen. Walwalka qofka daaciga ah iyo ahlulkhayrka ay ka walwalayaan dadka xataa baadiyoobay oo aan lagu diganin oo la odhanin naar iyo meel daran Allaha geeyo, oo qofku au jeclaado hadduu rumayn lahaa oo iimaan yeelan lahaa. Waayo adiga taasaa wax kuu taraysee, in naar la aado, naar lagu gurmo, waxba ka faa'iidi maysid. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.